Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa maruu maanta warbaahintu ay wax ka weydiisay waxa uu maayirada kale ee dalka Somaliland ee dhiggiisa u soo jeediyey inay kaga daydaan gudashada waajibaadka ay qaranka u hayaan iyo sidii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen, gaar ahaana dadka iyagu la nool xanuunka HIV AIDS, sidii loo dayactiri lahaa loogana ilaalin lahaa takoorista iyo fogaanshaha. Geesta kale waxa uu maayir Cabdishakuur Cidin uu u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland mahadnaq uu uga mahadnaqaya sida ay madaxweynaha Somaliland uga go'an tahay sidii bulshada loogu adeegi lahaa. Maayir Cabdishakuur oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Inaad bulshadaada iyo ummadaada aad u adeegtid noocyadeeda kala duwan. Ammaantanna qof kasta wuxuu ku mutaysanayaa markuu xilkiisa iyo waajibaadkiisa qaran ee Ilaahay subxana watacaala uu sakhiray inuu si daacadnimo ugu guto. Taa awgeed waxaan odhan karayaa bulshadeeda markii aan dhex galay aan la kulmay waxay ahaayeen dad ka takooran dadka markii hore, halka ay maanta ka mid yihiin dad bulshada ka mid ah. Dhibaatooyinkii lagu hayay waxaa ka mid ahaa inaan guryaha laga saarayey, in carruurtu aanay carruurta kale wax la dhiganayn, inaan shaqo iyo camal toona aanay qabanayn, in kii shaqa hayaba shaqada laga yareeyey. Maanta inta bay ka bedelan yihiin, dadka waa ka mid, shaqooyinka si caadiya u helaan, gudahoodu way isguursadaan, anagu waan ka warhaynaa. Maxaan ku rahdaa, wax alaale wixii taakule inaanu helo waanu siinaa, midaan sare u muujino iyo midaan hoos ugu qarinaba waanu siinaa. Dhulka see dadku usoo doontaan bay usoo doontaan, dhulka waanu siinaa. Marka runtii waxaan odhan karayaa iyadoon anigu aan magac ku dooneyn iyo in laygu ammaano toona, waajibaadkaygii aan qabtay hadday ummadda iyo bulshadu ay aragto, Ilaahay subxana watacaala uu ilaa madaxweynihii maanta uu ka qiray. De waxaan leeyahay maayarada dhigayga ah iyo mas-uuliyiinta ay khusaysaana in iyaguna ku dadaalaan oo bulshadooda ay hoos u eegaan oo ay bulshada noocyadeeda kala duwan iyo baahiyaheeda iyo duruufaha haysta inay hoos ugu noqdaan, ay ka warhayaan. Marka dareenkaygu runtii dee mar waxa la haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana waa la issheegaa. Waxaan leeyahay waalidiinta ilmaha tahriiba waxa u iibisaan jagooyinkiina iyo guryihiina, ka wax dilana waxa ka bixisaan mag boqolaa oo 100 halaad baa laga bixiyaa iyo lacag ka badan. Marka waxaan odhan lahaa kan aad u taqaano inuu xanuunsanaya tabaalaysan yahay wuu dhisan yahay, niyadiisa iyo moralkiisa iyo caafimaadkiisa wuu dhisan yahay, isagana hala dhiso oo sidaa loogu huraya kaa badahaas ku guraya kanaan badnaan tegayna kan waxaa loo qabta baan odhan lahaa.
Hadalka maayir Cabdishakuur Cidin ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maanta si weyn looga xusay dunida maalinta xanuunka HIV AIDS, taasi oo kulamo iyo xaflado ballaadhan oo lagaga hadlaya sidii loo ilaalin lahaa dadka la nool xanuunada HIV AIDS loo tixgelin lahaa. Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga ee Star, Hargeysa.